Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed baa toos loogu socdaa oo toos ay ugu socotaa, maxaan ku idhahdaa, to weerarka hadda waa kursigiisa. Magaalada Addis Ababa gaadhay dhammaan generaaladii iyo saraakiishii ciidamada deegaanka Tigreega, dhammaan say u dhammaayeen lix qodob bay hordhigeen inta naloo sheegay. Lixdii qodobba wuu aqbalay.
Oo kale ah, maxay kala yihiin lixda?
Lixda qodob: kow, in dib loogu soo celiyo in fulinta heshiiskii labada dhinac dhex maray in la fuliyo. Axmaaradu kuwii lahaa bay ahaayeen. Ilaahayna raalli ka noqon mahayo, annaguna raalli ka noqon mayno, bani aadan aqbali karana ma jiro. 6 bilood ayaa qof Oromo ah oo caadiya yaa Etoobiya xukumo, Axmaara hoos timaadaa. Haddii waayeelkii dhintay ee Axmaarada loo sheego, qubuurahay ka soo bixi lahayn buu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Waxaa la ogaa in ay ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki. Khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Muxuu ku dambeyn doonaa? Sideese looga dareemayaa gudaha Etoobiya iyo weliba sidoo kale gudaha Eritrea khilaafka u dhexeeya labada dowladood? Jaamac ayaa ila jooga, arrimahaas ayaa wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhowo.
Maasha Allah.
Waag Etoobiya iyo Eritrea waxaan ogay inay dee dagaaladii hore markii laga soo tago, markii Abiy xogka u yimaaday wuxuu jeexay waddo cusub oo waxaa la soo celiyey xiriirkii labada dowladood. Dhulkii la isku haystayna waa kii Eritrea u xukumay, waa kay ku wada duuleen waqooyiga Etoobiya, Tigreega ah. Xaggee bay saaxiibtinimadii Afwerki iyo Abiy Axmed ama labada dowladood ku dambeysay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka laga hadlayo ama la fiiriyo dee xaaladda Etoobiya iyo Eritrea, saaxiib mayna ahayn, cadow bay ahaayeen. Waxa kaliya isu yaqaanaanna waa cadow labada dhinac. Masaalixdii koobnaydna xilligeedii waa dhammaaday. Tan iyo intii uu bilowday wadaxaajoodkii lagu khasbay Etoobiya iyo Tigree inay ku dhammeeyaan colaaddii dhexdooda ahayd, Eritrea warkeedu ma qarsoonayn. Eritrea waxay ku sugan tahay gudaha dalka Etoobiya qeybo badan oo ka mid ah, gaar ahaan deegaanka Tigreega, deegaanka Axmaarada iyadana qeybay kaga sugan tahay. Dhul ballaadhan oo ka mid a gudaha deegaanka Tigreega oo ay dagaalkii ku qabsadeen oo ay magaalooyin waaweyn oo muhiima ay ku jiraan, weli iyagaa jooga ciidamada Eritrea. Soo garan, militariga Itoobiyana way iska saareen oo yacni dhul ballaadhan bay ka haystaan deegaanka Tigreega. Okay, dhulkaas wax agsisa uma laha dowladda Etoobiya iyo tan deegaanka Tigreega midnaba, waana gudaha deegaanka Tigreega.
Tigreega.
Haa. Heshiiskii Eritreyana waxay ahayd inay la baxda ciidankeeda, haddii ay ka tegi weydo in maaragtay xuduudaha ay geysato. Iyadoo xaal halkaa marayo, colaadii yacni Tigreegana ay daalaadhacayso, waatay Axmaari iyo dirireen Abiy Axmed.
Kadib markii la yidhi waxaa la kala dirayaa.
Haa, liyu boolisyadii iyo maleeshiyadyadii kale markii hawshooda ay gashay Etoobiya, Afawarqi waxa uu ahaa ninka bayska u ah dhismaha ciidamada tirada badan ee deegaanka Axmaarada iyo hubeyntooda iyo tababarkooda.
Ujeed noocuu kala ahaa?
Ujeedka uu ka lahaa inuu Etoobiya cadaadis ku saaro, waayo mar walba wuu ogyahay Etoobiya inay cadow tahay. Yacni danaha saaxiibtinimo ee kooban ee laysku maaragtay weliba isaga uu u ahaa awoodda u ahaa ee isaga yacni loo isticmaalayay, wuu ogaa Abiy inuu isagu isticmaalayay, isna Axmaaru intaa dhisanayay si uu kan ugu dilo ugaga takhaluso. Kanina marka wuu fahmayey. Waxaa weeye marka afartan indhood ku yaalla mid walba midbu midka kale kula joogay, wayna isla socdeen, indhahana way isku hayeen. Abiy hawshiisu watay oo in Tigree la jabiyo oo cadaadis la saaraa qorshihiisu ahaa. In lagaga takhaluso qorshihiisa ma ahayn, sababtoo haddii lagaga takhaluso qofka ku xiga isagu ahaan lahaa. Waa garatay baan u malaynayaa. Kanna hawshaasu ogaa oo Axmaaru intaa dhisayey oo Tigree mar walba in Axmaara loo hayo iyo Eritrea yaa ka go'nay. Waa kiilaha waa duugaynaa, waa duugmi waayeen. Hawshan markaa hadda soo cusboonaatay, maleeshiyaad tiro badan oo Axmaara ah yaa soo galay, dagaal bay kiciyeen. Tigreegii maxaanku idhahdaa hawsha way la socdeen. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed baa toos loogu socdaa oo toos.
Ay ugu socotaa, maxaan ku idhahdaa, to weerarka hadda waa kursigiisa.
Marka waxaa isbahaysanaya Axmaare iyo What?
Iyo Eritrea. Yaa isbahaysanaya. Eritrea waxay bilowday dhoolatus ciidan kii ugu miisaanka cuslaa ee ay abid samayso.
Gudaha Eritrea.
Iyo deegaanka Tigreega.
What?
Gudaha deegaanka Tigreega iyo gudaha Eritrea ayaa waxaa la samaynayaa dhoolatuska ciidamo Raashiyaan, sida xogta aanu ku helayno.
Raashiyaankii Raashiyaanka ahaa.
Raashiyaanka ahaa.
Ee Ukraine la dagaalamayay.
Ukraine la dagaalamayay.
Waxaa ka soo maray.
Ciidamaa ka jooga meesha.
What?
Oo halkaa ka jooga.
What?
Hub iyo saanad iyo maarata qalab badanna waa siiyaan. Reer galbeedka iyo waxaa colosoo ma ahaa.
Iyo Ruushka.
Iyo maya, iyo Eritrea.
Iyo Eritrea, aad.
Ha, Ruushkuna qolo kasta oo qoladaa col la ah saaxiib leeyahay.
Saaxiib Leeyahay Ruushka iyo China.
Sidoo kale Etoobiya 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay dumtay ciidamadii ugu badnaa.
Waxay
Iyo dumtay, yacni ay kicisay oo heegan gelisay ciidamadii ugu badnaa.
Marka ma waxay jawaab u tahay dhoolatuska Eritrea?
Xuduudaha labada dal dagaal inay gacanta isula tagaan iyo qarka u saaran yihiin. 8 ilaa 7 flight yaa 18 saacadood gudahood waxa ay ka degeen garoonka Haramaayo iyo meesha la yidhahda Debre Zeyit.
Marka ciidamada la geenaya.
8 flight yaa muddo 18 saacadood gudahooda yaa inta la hubo shan flight waxay ka degtay meesha la yidhahda Haramaayo, Madote, wax noocaas la yidhahdaa. Waa garoon weyn oo garoomada ciidamada cirka ee Etoobiya ay leeyihiin. Waa garoomada laga dejiyo waxaa maaragtay waxyaabaha qarsoodiga ah laga dejiyo. Ilaa shan flight yaa ka degtay xalay iyo shalay gelinkii dambe iyo gelinkii hore ee maanta aan hadlayno.
Muxuu yahay marka ujeedka?
Saddex flight oo ruudkooda la hayo iyagana waxay ka degeen meesha la yidhaahdo Debre Zeyit. Sideeddaa flight lix ka mid ah yacni duulimaadkoodu waa maxaan ku Abu Dhabi toos to Debre Zeyit iyo Madote.
Marka Addis Ababa kama soo kicin.
Ya shuqul kuma le Addis Ababa may tegin. Halkaas ka soo duulaan, waxay halkaan Abu Dhabi bay ka yimaadaan, halkaas yimaadaan Abu Dhabi. Waxaa marka loo arkay durba oo saanad iyo qalab iyo hub military ayna yihiin baa lagu qiyaasayaa.
La geenaya
Oo yacni reer galbeedka, dowladaha reer galbeedka yaa maaragtay hawshan wata, kuwana waa lasii marinayaa. Ujeeddadu marka maxay tahay? Reer galbeedka iyo Abiy iskuma fiicna, laakiin Afawarqi iyo Putin ayaa waxay muujinayaan yacni iskaashi. Saldhig bay meesha ku yeelanaysaa. Reer galbeedku waxay rabaan in loo isticmaalo Etoobiya in lagaga takhaluso ninka la yidhaahdo Afawarqi.
Afwarki.
Afawarqina wuxuu rabaa in lagaga takhaluso maamulka Addis Ababa ee uu Abiy Axmed hogaaminayo. Wuxuu isticmaalayaa marka Axmaaro. Halkaa marka ay wax marayaan, waxaa subaxnimadii hore ee maalinnimadii shalay ahayd magaalada Addis Ababa gaadhay dhammaan generaaladii iyo saraakiishii ciidamada deegaanka Tigreega, dhammaan say u dhammaayeen.
Marka hadda Abiy iyo
Hal diyaarad oo Ethiopian Airline yaa loo diray, hal diyaarad baa soo qaaday, haddana tu kalaa loo diray, yani hal diyaarad baa ka shaqaynaysay.
Marka Tigreegi
Hal sargaala oo Tigree ah oo maanta ka maqan arad kiilo ma jiro, sacabka halkaas saaray.
Marka Abiy hadda muxuu u cararay dhanka
Bro Tigree buu noqday, haa.
Waa tahay.
Lix qodob bay hor dhigeen inta naloo sheegay. Lixdii qodobba wuu aqbalay.
Oo kale ah, maxay kala yihiin lixda?
Lixda qodob: kow, in dib loogu soo celiyo in fulinta heshiiskii labada dhinac dhex maray in la fuliyo, in xuduudihii deegaanka Tigreega ama waxaan ujeeda dastuurka federaalka Etoobiya siduu yahay in loo dhaqangeliyo, duuduub buu ku qaatay. Dhammaan xuduudihii deegaanka Tigreega ee dastuurka federaalka ku qeexan in gacanta Tigreega dib loogu celiyo.
Oo tusaale ahaan Eritrea ka baxdo.
Haa.
Iyo Axmaaraba.
Axmaarada. Eritreyada ma xoog baa lagaga saaray. Eritrea baa meel uma socoto.
Waa tahay.
Laakiin waa kuwa loo jeedo Axmaarada. Wuu aqbalay iyana. Soomaalan garan saraakiisha ciidamada isku shaandhayn in lagu sameeya. Hadda Oromo keliya joogta, inay iyagu yeeshaan taliyaha ciidanka iyo taliyaha sirdoonka.
Labadaba.
Labadaba. Haddii kale ay mid qaataan, midna ay ku-xigeenkiisa qaataan. Wuu aqbalay iyana. Lixdii qodob ay u keeneen lixdaba waa diyaar buu yidhi. Etoobiya difaacda ka rabta.
Hadda.
Haa, nugudaa bay yidhahdeen annaga Afawarqi waa Axmaarada.
Marka waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya
Waxay yidhahdeen Axmaarada Oromo usoo dirbay, annaga Axmaarada dirir mayne, annaga ninkaa adag.
Nugu daaya.
Ninkaa odaga wuxuu ciidamo hor le soo dhoobay isna.
Kuma?
Waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali. Xuduudaha iyo fadhiisimihii ciidamada, maxaanku idhahdaa to Eritrea ay ka joogeen gudaha deegaanka Tigreega, ciidamo isku dhafahoo militariga Etoobiya iyo ciidankii TDF ah oo wada socdaa la geeyey. Aan kugu sii dara waxaa shalay hadlay taliyaha ciidamada difaaca Tigreega TDF, General Werede Tadesse.
Muxuu yidhi marka?
Qarannimada iyo difaaca midnimada iyo wadajirka dowladnimada Etoobiya iyo hanaanka federaalismka ee qoomiyadaha ku dhisan waa lagu soo duulay bui, difaacna innaga inaga rabtaa.
Yaa kusoo duulay?
Axmaare iyo Eritrea.
Axmaarada Etoobiyaan ma?
Shalay soo kahor Etoobiya markay lahaa waxay kusoo duuleen Etoobiya, kusoo duuleen.
Waata.
Wuxuu ugu baaqay difaaca jiil dhan oo Tigree ah ama Etoobiyaana in difaaca jiritaanka Etoobiya loo huro, jiil dhanna meesha uu ka baxo. Jiil dhan waa inuu meesha ka baxa buu si jiritaanka Etoobiya jiilasha dambe ay magan ugu noqdaan.
Marka dagaal buu ku baaqaya isagu.
Dee maba uusan barbarinba, sababtoo ah magaalooyinkii xuduudaha ku teersanaa, magaala madaxda labaad Adigrat duleedkeeda waxaa dhoolatus ka samaynaya ciidamada Eritrea. Soo garan Walqayt iyo aaggaa Humayre oo dhanna ciidamadii Eritrea, odaygii Afwarqi ahaa baa joogo ku suganba oo laleeyahay Humayr way joogaa. Hawshu marka labada dhinac marxaladii ugu qallafsanayd yay isla marayaan hadda, Eritrea iyo Etoobiya.
Waata, aad umasa Jaamacow, maadaama xaalku halka uu marayo, Abiy oo shalay dagaal culus ku qaaday Tigreega isagoo oo kaashanaya dowladda Eritreana, maanta uu miciin badayba Tigreegi, isagii Afwarkin ay u muuqato inay kala tageen, maxaa marka dhici kara oo suuragal ah?
Horta u malayn maayo inay fara isla gafayaan Etoobiya iyo Eritrea. Wuu daahi karaa laakiin hawshoodu, laakiin waa khasab inay dagaalamaan, sababtoo caqli kale meesha ma yaallaba. Haddayna dagaalamin, waa inuu Abiy Axmed meesha ka tago, Axmaare ku wareejiyo. Taa unbaa baajin karta dagaalka. Halkaa qodoba ayuunbu ku Abiy Axmed oo meesha ka baxa ayuunbu ku baaqan karaa oo iscasila. Maanta baarlamaanka Etoobiya somayna lahayn intay fadhiisteen ka tag meesha. Waa in uu Abiy Axmed ka tago, waa ta keliya ee uu ku baaqan karo dagaal dhex mara Eritrea iyo Etoobiya.
Macquul mase taas marka?
Ya, ma aha macquul maaha. Tigreegana cadho fara badan bay qabaan. Cadhada ay qabaan waxay u qabaan Eritrea. Dharbaaxo kulul bay rabaan inay ku dhuftaan oy soo taabtaan meesha la yidhahda Asmara, wayna ka go'an tahay.
Wixii iyaga
Fursad iyo jaanisna hadda way haystaan.
Oo Abiy bay wataan.
Oo Abiy bay wataan.
Waata.
Haddii marka wax walba la sameeyo, Etoobiya iyo Eritrea waa dagaalma horto. Awood qaybsigii nidaamka dawliga ah ee dalka Itoobiyana dib bay ugu soo noqonayaan Tigreegu. Hay-adaha ammaanka ama ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiyana waxaa la wareegi doonaa Tigree.
Marka iyaga fursad fiican baa kaga soo baxday.
Abiy Axmedna Kursiga kuma haystaan u sarreeya, laakiin inta kale oo dhan way qaybsanayaan.
Marka hadda Tigreega ugu fursad fiican.
Haa, Axmaara maxaa meesha looga maxaa kalifay? Fiiri, maxaa kalifay Tigreega heshiiskii ay galeen wuxuu ku ahaa iyaga macar baa dhamidle macaanaa tufidle. Heshiis khadhaadh buu ahaa, laakiin dana siyaasadeed yay fiirinayeen. Marxaladda meesha taallana way ogaayeen, xaqiiqda Etoobiya iyo sida wax yihiinna way la socdeen. Abiy Axmed cadowga koobaade uu leeyahay inuu Eritrea inuu yahay, maxaanku idhahdaa to Axmaaro, way og yihiin. Axmaaradu kuwii lahaa bay ahaayeen. Ilaahayna raalli ka noqon mahayo, annaguna raalli ka noqon mayno. Bani aadan aqbali karana ma jiro. 6 bilood ayaa qof Oromo ah oo caadi ah yaa Etoobiya xukumo, Axmaara hoos timaadaa. Haddii waayeelkii dhintay Axmaarada loo sheego, qubuurahay ka soo bixi lahayn buu yahay. Ya muxuu ahaa Alexander naga miyuu ahaa kii waxaas dhihi jiray horta? Baladera mid la yidhaahdo oo mid waa kaa Kadabshiir oo muxuu ahaa la xidhxidhi jiray, kolba la xidhi jiray, qolo walba ay xidhi jirtay, oo marna saxaafi adugu activist ahaa Addis Ababa bartankeeda. Waa ninkii Addis Ababa maamulka kale ka dhistay.
Aad waa mahadsantahay.
Soomaali garan. Wuu ogaa marka Abiy Axmed Axmaara waxay tahay, iyaguna way ogaayeen.
Tigreeguna way ogaayeen. Abiy Axmed marka Tigree markuu weerarayay, siyaasaddu waxay ahayd uuna ka fiirsanin oo ka baaraandegin oo madax falluuq buu qabaa, soo mogi bahashan maxaa la yidhahdaa, waxa cudurkan raabiya miyaa la yidhahdaa? Dadku say u joogaan inta cadhoodaan ay iska ordaan xanuunkaas.
Mar waa xasarad ku noole.
Axmaarada unbaa cadho gelisay. Haa, kaarayaasha inoo soo kici bay yidhaahdeen. Wixii dhici lahaa baa ka dhacay, wuu fashilmay, kaar baa ku dhacday. Maanta haddaad dhahdo, maxaan ku idhahdaa, Ethiopian Army haddaad ku qorto Google-ka, aad ku qorto ama aad ku qorto baraha kale ee wax lagu search gareeyo, waxaa kuu soo baxaysaa tobannaan kun oo ciidamada Etoobiya ah oo isxambaarsan oo maxaabiis ah.
Oo dagaalka waqooyiga ka dhashay.
Ha, oo dagaalka waqooyi. Yani Ethiopian Army qor, markaad qorto waxaan kuu soo baxaya wax un ciidaa ka badan oo maxaabiis ah. Yani Etoobiya ciidankeedu inay maxaabiis yihiin waa ceeb iyo fadeexad iyo wejigabaxii ugu weynaa ee hogaamiye dal uu leeyahay uu la kulmo. Axmaaraa gelisay. Kuwii saa ciidankiisa u galay buu maanta gacanta u galay oo uu magan u yahay maanta, oo uu ka rabaa inay difaacaan Etoobiya, inay difaacaan, isagana kursiga ku hayaan.
Aad ba mahadsantahay.
Nafsi waxaa la yidhi, moogtahay bahalka nafsiga la yidhaahdo uu inkaaran yahay, moogta. Soomaalida marka way qiimaysa, waxaa la yidhi nafsi maxaa ugu dhow? In bahashi waxaa la yidhi taan waxu doontay isna, maxaan ku idhahdaa, sidii kala yeelay. Abiy Axmed nafsiga ku dhacay nimankii shalayto uu birta ka aslayey ayaa maanta kursigiisii uu uga maarmi waayey inay ilaaliyaan. Bal meeshay isla gaadhaanna waan fiirinayna.
Aad baa mahadsantahay.
Eritrea Itoobiyana waxaan leenahay guulaysta ee hawsha ku dhaqsada, ha nagu daahinina. Kolley waa dagaalami doontaane.
Haddaahina.
Ha daahinina bahasha ha.
Aad bay mahadsan Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.